Marka formkeena marka waxaan gelinaynaa table. Tablekaas marka waxaan samayn doonaa mid kasta magac. Kan oo kale text fieldiga magac aan samayn doonaa, kana magac aan sameynaa. Marka designkaa kusoo laabanaysaa. Designkay markaa kusoo laabto, waxaan tegayaa qaybta sourciga. Sourciga markaan ku dhufto, wixii aan hadda qoray oo dhan marka koodhkiisii oo ka dambeeya waa kan. Kadibna waxaan tegaya meeshan bodyga. Bodyga marka formkeena waa kan. Formkeena halkan marka waxaan soo gelinaynaa table tag la dhaho table. Close taggiisa marka waxaan kusoo cut kareen, cut ii dheh, waxaan kusoo xirayaa meesha ugu dambeysa oo close tagga formka ka sarreysa. Halkan waxaan leeyahay control V ku leeyahay. Table baan geliyay. Tablekeenan marka wuxuu ka kooban yahay, haddii aan fiirino, rowga koowaad, rowga labaad, rowga saddexaad, rowga afraad iyo rowga shanaad. Shan row buu ka kooban yahay. Shanta row, row kasta midna waxaa ku jira magac, midna waxaa ku jira controlkii. Marka korkii haddaan kusoo laabto tablekayga, halka tag, enter dheh. Waxaa ii gelisaa, waxaa tidhahaa table row, table row koowaad. Table row koowaad marka waxaa kusoo xiraysaa end taggiisa, soo cut garay. Waxaa ku xiraysaa meesha ku dhammaado text boxka. Text boxka marka end taggiisa halkan ugu dambeysa, kan list box meesha ka bilowda weeye. Halkan marka waxaan leeyahay control V. Table row kasta marka waxaan wuxuu kooban yahay table data oo magacii ku jiro username tusaale ahaan, iyo table data kale oo uu ku jiro controlkii. Control koowaad marka waa maxay? Waa text fielding. Marka end tag soo cut garay, table rowgan meesha ugu dambeysa control V ku dheh. Ka marka waa dhameyn. Haddana enter dheh. Halkan marka haddana kana row gelinaynaa, table row. Table rowgan marka end tag soo cut garay, waxay ugu dambaysiisaa meesha ay ku dhamaado text fielding, text box. Text box marka xaggan ku dhamaadaa, xagga control V dheh. Markaas waxaan leeyahay control V. Table rowgan markaasna muxuu ka kooban yahay? Table data oo ah tusaale ahaan city, iyo table data kale oo ah list boxka. List boxka marka waxaa uu ka bilowdaa, control X dheh, halkuna ka bilowdaa, wuxuuna ku egyahay halka meeshanu ku egyahay. Halkaasaan marka dhigaynaa, control V ku leeyahay. Halkaas waxaan ku leeyahay control V. Marka si aan u qurxiyo, halka ii keen. Saasaan marka mid kasta u sameynaa. Table row kasta table datadiisa waxaan gelinaynaa magaca, table datada kalena waxaan gelinaynaa componentska. Marka waa boobsiinaya inta kale, hal mar baa marka resultiga wada arkayna. Midka ugu dambeeya oo ah buttonka. Buttonku markuu isagu wuxuu kooban yahay, buttonka haddaan fiiriyo halkan kama koobna, magac ma laha. Marka table datadiisa hal table data bis buu ka kooban yahay oo ah meesha uu geliyo buttonka, meesha uu geliyo. Marka koorkaan kusoo laabanayaa, halka isaga waxaan siinayaa marka table row. Table rowga marka end tag soo cut garay, waxaa keentaa meesha uu ku dhammaado buttonku. Isagu marka hal table data buu ka kooban yahay. Table data, table datada marka waxaa ku jira magac kuma jiro, waxaa ku jira controlkii. Marka isagana xaggana waxaan leeyahay control V. Kadibna waa rangareynayaa. Markaan rangareeyo marka waxaa soo baxayaa formkaas ka kooban tableka ka kooban. Marka tableka suu inoogu muuqdo, tableka marka waa inaan gelinaa border, waa inaan gelinaa. Waxaan kusoo laabanayaa tablekayga, kadibna tagga ugu horeeya oo open tagga tableka waxaan ku qoraya attribute laho border equal baan leeyahay 1 baan siinayaa. Kadibna waxaan refresh garaynayaa koodhkaygii. Formkayga marka qaabkaasuu noqday. Haddii aan rabo marka inaan magac u bixiyo, waxaan dooranayaa label. Label marka waa kan. Label baa soo jeediya, meesha ugu sarreysaan geenaya labelka. Marka propertieskiisa, propertieska halkan ah waxaan ka bedelayaa magaca halka iga muuqanaya. Marka waxaan ka dhigayaa Registration form. Sidoo kale waxaan bedelayaa size-ka fontiga. Soo fur, sizekiisa waxaa ka dhigtaa X large, boldiga true iga dhig, kana italicgana waxay iga dhigtaa sidoo kale true. Colorkiisaan bedelayaa, font colorkiisa, fore colorkiisa, kadibna waxaan dooranayaa guduud. Formkaygan oo dhan marka waxaan rabaa inaan dhexda keeno. Si markaan dhexdan u keeno, sourciga tag, formka oo dhan bodyga ka sarreysa, halkaasaan waxaan ku qoranayaa tag la dhaho center. Close taggiisa marka waxaan ku xiriyaa baan kad leeyahay, waxaan keenaya meesha ugu dambeysa ee formkayga. Formka meesha ku xirmo gadaashiisa waxaa ku tirahaa Control V. Formkayga marka hadda dhexda u yimi, haddaan design ka tago, dhexda u yimi waa kan. Buttonkan oo kale waxaan rabaa inaan dhexda keeno. Marka design sourciga tag, buttonkayga marka waa kan. Buttonka marka row datadiisa oo table datada ah waxaan gelinayaa attribute la dhaho column expand equal baan leeyahay, kadibna halkaa waxaan siinayaa 2. Sidoo kale table rowga waxaan leeyahay is equal to text alignment, waxaan leeyahay center, dhexdaan keenaya. Marka designkayga haddaan ku laabto, waa kaa. Marka buttonkiina dhexda u yaallaa. Haddaan rabo backgroundiga formkan oo dhan inaan bedelo, tableka halka markaan imaado, halkan marka waxaan gelinayaa attribute laho style, kadibna waxaa leeyahay background color. Background colorka marka waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan kan oo kale. Haddaan rangareeyo, okay, markaan rangareeyo marka registration formkayga oo dhammaystiran marka waa kan. Tusaale ahaan hadda hal magac haddaan geliyo, magaalada haddaan Muqdisho doorto, genderka male aan doorto, maadada ASP.NET iyo Python aan doorto, kadibna submit aan dhaho, xogtaas marka waxaan rabnaa hadhowda inay database-ka inoo gasho. Sidoo kale waxaan rabnaa formkeennan magaalooyinka oo dhan inaan soo wada muuqan ee hal maado, hal magaalo bisi kasoo muuqato. Maraan click siiyo marka inta kale aan arki karo. Sidoo kale maleka iyo femaleka haddaan kan doorto oo aan Israa kan ka qaad, automatic waxaan rabaa markaan kan doorto inuu kan ka qaado. Maadooyinka kale sidoo kale waxaan u baahnahay inaan hal maadii ka badan aan dooran karo. Kadibna marka qaybta codingka oo dhan oo back endiga baan insha Allah ku xijin doonaa videoga soo socda.